Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa walaalkiina Cabduqaadir Maxamed Cabdi. Maanta waxaan soo booqanay walaalkeena Cumar Ibraahim Maxamed oo ah walaal xanuunsan oo camoolo ah oo maanta idinkaaga baahan garab weyn oo Soomaalida weyn uga baahan garab. Marka walaalkeena wuxuu sheeganayaa xanuun oo u baahan qaliin, waxaana laga rabaa lacag oo gaarayso 1500 oo doolarka Mareykanka ah si qaliinkaas loogu fuliyo. Saa noo faahfaahinayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muslimiinta waxaan idinka codsanayaa, anigoo magacay Cumar Ibraahim Maxamed ah oo degan deegaanka Baraawe oo la iga helay xamiitada dhagax igaga jiro. Muslimiinta waxaa idinka codsanayaa, meel kasta aad joogtiin kaalmo ayaa idinka codsanayaa. Dhagaxaas xamiitada ayuu ku jiraa, 1500 oo doolar ayaa laiga rabaa oo lacag ah. Reer ilmoolowna waa ahay, nin camoolena waa ahay, deegaanka Baraabaan deganahay. Qof walba waxaan ka codsanayaa wuxuu ii awoodo, dal iyo dibad, muslimiinta meel kastoo ay joogaan, walaalahey inaa ii hiliseen. Dhagaxaas meel xun ayuu igaga jiraa, ma shaqaysan kari, ebelaan ma shaqaysanayn, aan curyaan ahaa, qof shaqaysan kara mi. Reer ilmoodna waa ahay, ilaa 9 caruur ayaa ii joogto. Waxaa idinka codsanayaa meel kasta aad joogtiin inaa waxa oo ii kaalmaysiin aa idinka codsanayaa. Waxaa liigala soo xiriiri karaa teleefon number 7003413. Waxaa liigala soo xiriirayaa teleefon number 7003413 ayaa liigala soo xiriirayaa. Waraaqooyinkii baaritaankiina haddana waa idin tusaya, waay kuwaan, waa kuwaan waraaqooyinka. Waraaqda ugu dambeysay waa tanaa oo macnaha qaliin oo dhagaxii waa kana oo xamiitada ku jiro, kuwii kalena waa kuwaan, waa kuwaasaa waraaqooyinka. Walaalahey waxaa idinka codsanaya inay isoo kaalmaysiin. Qof iska xanuunsan ayaa ahay, curyaana ahay, indhoole, nin camool ah aan ahay. Waraaqooyinka waa kuwaasaa, baaritaan koowaad, baaritaan labaad, baaritaan saddexaad waay. Waraaqooyinka waa kuwaasaa. Marka waa kaas, intaas ayaa idinka codsanayaa. Qof walba wuxuu ii awoodo, qof walba wuxuu ii awoodo, dadka muxsiniinta ah.
Walaalayaal, aan caawino walaalkeena Cumar Ibraahim Maxamed. Marka waraaqadihii baaritaanka iyo waraaqadihii iskaanka kulli waa taa ujeedaan, aad aragteen. Waxaa laga sheegay in dhagax ugu jiro xameetida. Marka qaliinkiisana waxaa laga rabaa lacag gaarayso 1500 oo doolarka Mareykanka ah. Marka muslimiinta dal iyo dibad meeshii ay joogaan in ay soo caawiyaan ayuu u baahan yahay. Dhammaan Soomaalida ayuu caawinaad ugu baahan yahay, dal iyo dibad meesha ay joogaanba. Nambarkiisa ugu celi nambarka.
Nambarkay waa 7003413. Waa 7003413, 7003413. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dimi Cumar Ibraahim Maxamed saabiye nambila nimunru fahamdara nimunru maashe munru nakuniwo na munru hanisi sulak kalmatowa tin ndilane na rani ba sulak kalmatowa telefonoya isabe nambila enyiyo yimo ijibe amitani yimo ijibe nambila 1500 pesa nasulowa dolari nasulowa sulak kalmatowa telefaniya telefonoya sabiye nambariye ni 7003413. Mundu nasulo kunkalmato sulak kalmatowa ruzaza